Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sidaa ogsoondiinba, waxaa soo bandhigayay ganacsiyada ka jira dalka Turkiga. Sidaa ujeedid, gabdhahan quruxda badan waxa ay ka tirsan yihiin tiimka Sadra Bella Beauty Salon. Sadra Bella Beauty Salon, Sadra Bella Beauty Salon waa bukuyeeriga ugu shidan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Asxaabtana daawanaysaa, waxaa halkan ila jooga walaashay, magaca Fahmo. Waa ujeediin inaysan caadi ahayn kaaba shaqaalaha meesha oo ah qofka iskalena waatanaa. Magaceeda waxaa la yihahdaa Salma ayaa la yihahdaa. Meeshan waxaa la yihahdaa Sadrabella Beauty Salon. Waa goob aad u qurux badan oona aad kuu soo jiidanaysa. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaasheeda Salma. Salma, soo dhawow.
Waa dhawahay, thank you, waa mahadsantiin abo. Maanta waa ku faraxsanahay booqashada aan soo booqateen. Aada idinkaga mahad celinayaa. Meeshaan saloonkan aan hadeertaan dhow furnay, Sadrabel Beauty Salon, uu ku yaal xaafadda Yuusuf Baasha, Aksaray, magaalada Istanbul, dalka Turkiga.
Haddii Aksaray aad joogtid oo maxaa la dhahaa aada u baahan tahay goob qurux badan oo aada kuusoo jiidata, gaar ahaana beauty salon, runtii qofka wuxuu helayaa kareemada kala duwan ee maxaa la dhahaa oo herbal ah oo runtii tayadooda ay aada u sareyso. Wuxuu helayaa farsamo aada u sareyso oo ah cilaan buufiska oo aada lagu qurxin doono, makeupka oo aada maxaa la dhahaa runtii Heer aroosa.
Ilaa heer aroos.
Sidan ayay u labisan yihiin. Weliba gabdhaha markii ay adeegayaan, labiskoodii inaba caadi maahan. Haddaa arki jirtay qof beauty salon joogo oo baati wato.
Dareys dareesaa lagu libistaa meeshaan.
Ya, waxaa leedahay ah.
Dareesaa ku libisanaa.
Ha, dareesay ku labistaan, wax kale ma aha. Dadka loo adeegayay xitaa waxaa la dareensiinaa in ay jirto Kaaba shaqaalaha aan soo dhaweeyo, quruxleyda.
qanacsanaan shaqada. Maasha Allah, aada ugu dhawahay Xasatoob, aada ugu faraxsanaa maanta inaan meeshaada kasoo muuqano. Marka anagoo ah groupka Sadrabella Beauty Salon, maadaama ay walaashay ay hadashay, ana aa ahay xagga shaqaalaha qofka ugu sareeyay, waxaan leenahay soo dhawow, waan soo dhaweyneynaa gacmo furan, qalbi furan, qanacsanaan, shaqo si fiican. Waa taas.
Runtii way weyn tahay. Haddaa arki jirto bukuyeeri oo yar oo 2 mitir eh ma aha, waa weyn yahay goobtan sidan quruxda badan. Ilaa kor waxaa ujeedaa sawirka kaab shaqaalaha waaye. Saa ujeedid sawirkan marwada oo meesha iskale waaye, sawirkan kor aa ujeedid. Sidoo kale sawirkaas aad arkaysid isna waxaa waaye maxaa la dhahaa, gabar kaloo shaqo loo qabtay.
kaloo shaqo loo qabtay.
Waxaa ujeedaa meeshan waxaa yaala dharo qurux badan. Store gaar uu leeyahay oo alaabta loogu talagalay. Waxaan rabaa dadka inuu sheego alaabta maxaa meesha loo saari waayey ma aha.
Meeshaan keliya timaha oo keliya ku sameynaa, qaybtaas kalena waa soo dhaweynta, laakiin shaqada markii la dhaho waa gudaha oo kale markii la dhaho.
Wax kasto Store jiro oo store aad iyo aad u qurux badan ayaa jiro. Haddii aad u baahan tahay dharka maxaa la dhahaa arooska, dharka aroosyada, taajka, runtii Aksaray ku taallaa, goobta ay Soomaalida u badan tahay.
Arooska, Yuusuf Baasha, Maandeeq dhinaceeda.
Yuusuf Baasha.
Luuqa Maandeeq.
Maqaayadda.
Maqaayadda Maandeeq.
Maqaayadda Maandeeq luuqeeda ku taallaa. Runtii goobtan waa goob aad kusoo jiidanaysa. Ujeeda calanka Soomaaliya, calanka Turkiga yaalo. Qofka halkaan uu fariisanaya. Runtii goobtan waa goob aad kusoo jiidanaysa. Xirfadda dadka meeshan ka shaqeeya, kaaba shaqaalaha, training fiicana lasoo siiyo oo aad u sareeyo, qof tababaran oo maxaa la dhahaa kal ilaab aan caadi ahayn. Geedkan ujeedin waxaa loogu talagalay maxaa la dhahaa in
Marka nafaqada la mariyo Kaasada timaha la geliyo waayo oo dhulkadiinka iyo markii loo geliyo, adiga waa fadhiisanay bartaan, madaxa nafaqa lagu marinayaa, waxaa lagu gelinayaa, kadibna madaxa lagu
Timaha.
Waana labisan yihiin, dad aan labisnayn ma aha. Qof kasta oo meeshaan ka shaqeynaya wasaq iyo wax ma gaarayo.
Ma jirto.
Qofkii wuu diyaarsan yahay, isagoo diyaarsan ayuu shaqo qabanaya. Sidaa ujeeda walaasheeda runtii waa Salma. Ganacsiga ay halkan ka hirgelisay waa ganacsi aad iyo aad u sareeyo. Gudaha ayaa maxaa la dhahaa dadka jiro, qolal badan aad u fara badan ayaa jiro.
Qolka caruusadaa jirto, qolka oo masaajkaa jiro, iyo lugaha Loogu talagalay.
Qolka caruusadaa jiro, qolka masaajkaa jiro, lugaha oo loogu talagalay. Marka waa qaybo badan tahay. Balanteenu waa in aad imaataan oo aad kusoo dhawaataan Sadrabella Pure Salon.
Sadrabella Beauty Beauty
Sadrabella Pure Salon waxaa kugu soo dhaweynaya gacmo furan hablihii ugu shidnaa ee Soomaaliyeed.
Beauty Salon.
Xirfadoodina ay aada u sareyso. Yaa lagu dheedheelin, cilaan buufisa kuu marinaa, raqiisa isku aadin.
Ah.
Qiimo macquul ah, shaqo fiican, wax kastoo naga helaysid.
Midda kalena, meeshaan nadaafada number one waaye. Mukeefa ku jira, marwaaxad ma aha. Marwaaxad ma aha, Turkiyaan joognaa ya.
Xamar waa kasoo tagnay, Turkiga joognaa, marwaxad yok mukeefar, okay.
Maxaa goodaa marka marwaaxad yok?
Mukeef waa la helaa, marxad mataa.
Mata.
Marka marwaaxad yok.
Luqad Turkiga ku ereysan.
Mukeefa luqad Turkigan aad dirkaan ya. Midda kale, gabdhaha inta joogaan mis cadeynin, waa dad oo maxaa la original aho. Maxaa la kareemada naturalka ay haayaan.
Kareemada naturalka marsanahaa, scrubka isticmaalnaa, kareemanka caadiga iska marsanaa, waa isdhaqdhaqnaa, facekaan dhaqanaa. Shaqadeena waa inay anaga naga muuqataa.
Shaqadaadi Axsan yaa istee, ya cajiib, ya cajiib, ya cajiib.
Face waa dhaqnaa shaqadeena.
Halka aan joogno waa Sadrabella.
Beauty Salon.
Sadrabella.
Beauty Salon.
Beauty Salon. Sadrabella Beauty Salon waayo balanteena.
Beauty Salon.
Lambarka shaashada kaga muuqda si protocol ula hadal. Walaal, asalaamu calaykum. Halkee ku taallaa?
Waa loo sii sheegaya.
Tartiib ha X-ray area Soomaalida ee degto, gaar ahaan Fatix.
Yusuf Basha.
Yusuf Basha ee ku taalla.
Kasoo jeedka Geele.
Geele, Master Geele, shirkadda Miraj, shirkadda horumartay, tagtay ee tallaabsatay ee Miraj.
Miraj. Ee kasoo horjeeda.
Ee kasoo horjeeda.
Yes.
Shirkadda ugu weyn kaargooga iyo fiisooyinka iyo tikidhada iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan balanteen waaye. Kamaradii, maxaa la dhahaa, Libaashoor.
U dhoola caddee si qurux badan adigoo aysan kaa bixaynin qarash fara badan. Waxaynu nahay xarunta ugu horeysa dhanka xiridda ilkaha, waxaana ka howlgala khubaro haysta master la xiriirta orthodontics oo ah toosinta ilkaha iyo xiridooda. Qiimuhu waa $150 oo keliya. Soo booqo xarunteenna isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala degmada Hodan, xaafadda KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, ama naga soo wac telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.